بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. سبحانك لا فهم لنا إلا ما فهمتنا إنك أنت الجواد الكريم. وما توفيقي إلا بالله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حياكم الله حبايب قلبي، وإني سلاميا waxaa leeyahay kusoo dhawaada channelkiina Marwa Star Cooking. Mahadoo dhan waxay u sugnaatay Ilaahi subxaana watacaala. Allahuma laka alxamd washukr. Inaa caafimaad qab ay igu daawanaysaan Ilaahay ka rajeynaya, anigoo caafimaad qaba, alxamdulilah. Aadaa inii salaamaya, aadna waxaa ini leeyahay kusoo dhawaada channelkiina Marwa Star Cooking. Waa idiin mahad celinaya sida quruxda badan leh ee wanaagsan ee channelka ugu xiran tihiin oo maxay ahayde aa ii daawanaysaan oo dhiiragelinta iyo ducada intaba aa igu soo direysaan. Waxaa ini leeyahay jazaakum Allahu janna, xabaayib galbi, aada u mahadsantihiin, Ilaahay ha ini barakeeyo. Maanta waxaa rabaa inaan ka hadlo saliiddaas meesha taalo. Saliid waxaa waaye fawaa'id badan haysato oo cajiib ah, gabdhahana ay maxay ahayde ay mudan tahay inay bartaan oo ay ka faa'iidaystaan. Mush yacni gabdho keliya, xataa ragga hadday dhegeysanayaan, laakiin badanaa waxaa igu badan ay daawada waxay tahay gabdhaha, fa ragga waa igu yaryihiin. Marka ayagan hadday ka helaan waa isticmaali karaan. Saliidan cajiib waaye, haddii jirkeena ahaan lahayd saliid laga sheekeyn karaayo ma aha. Marka isku day. Badanaa waxaan arkaa waxaan soo gelinayaa, waxaanu magaca waa sheegaa, commentiga waxaa ka dhacaysa magaciisa Soomaali ku sheeg magaciisa. Hadda daraad josa ka hadlaya, jos waa ina iri, waxaa ina iri Soomaali jos aa lagu dhahaa, Englishna nutmeg. Inta iisoo qoraysa videoga ma dhamaysataan miya, ma jiijiidaan, ma aqaano, ma ogi. Soomaali maxaa lagu dhahaa? Waaba sheegaba, jos aa lagu dhahaa. Markay dhegeysta insha Allah, dhegiina isiiya. Marka waxaa inii sheegaayo si adikana aada u wareerin, anigana maxay ahayd saas oo kaleete. Waxaa ka hadlayaa awada taqaanaan looskan maahana, looskeena oo caadiga ee Soomaalida oo macruufka ah ma aha, almond waaye. Almond oil aa ka hadleynaa, aw sweet almond oil, sweet almond oil aa ka hadleynaa insha Allah. Waa ini tusayaa, looskeena caadiga ma aha, looskaana laga sameeyey saliidan aa ujeedaan. Anu ma garanayo hadda Soomaaliya laga helo wax lagu dhaho, ma aqaano. Marka saliidaana ka hadleynaa insha Allah, aw zayt lowsi lxilwa, soo saas ma aha, aw almond oil, almond oil, sweet almond oil. Saliidan fawaa'id badana haysataa xabiibaati, oo maxay ahaydee mudan tahay inaad barataan. Fa marka isku day markaa gadanayso mid oo 100% pure ah ee aanan maqshuush aanan ahayn inay tahay saliidda aa isticmaalayso. Haddii saliid oo maqshuush ay tahay, yani fawaa'idkeedii ma helaysid. Saliid wax lagu soo dardaray ama saliido kaleetaba meesha ay ku jiraan, waxay tahay fawaa'idkeedii ma helaysid. Isku day, hadda ani midaan aa isticmaalayo waxaa aaday u fiican tahay, pure waaye 100%. Marka qofkii rabo soo iibsan karaa, screenshot waa ka qaadan kartaa, meel kastee taallaa. Fa marka waxaa ka hadlaynaa saliidaas looskaas sweet almond oil aa ka hadlaynaa insha Allah. Saliidan maxay ahayd xabiibaati, fawaa'id badan ay u baahan tahay gabdha dhigini amaahiya. Haddaa gabdhanahay waa jecelnahay in basharadeena ee qurux ee noqoto oo maxaa la dhahaa, yacni weji nadiifa oo qurux badan oo dhalaalaya inaa hesho. Marka saliidan waxay aada ugu fiican tahay wejiga. Wejiga maxay ahayd, waxay ka hortagtaa in wejigaaga uu kadkaduud uu yeesho ama ay ku sameysmaan, maxaa la dhahaa, kadkaduud iyo tajaaciid isku mid waaye sooma? Tajaaciid yacni kadkaduud, kadkaduud wejiga inuu kaa yeesho. Dadka qaaroo waxaa jira kadkaduud lama huraayo haddii la weynaado, laakiin dadka qaar waxaa jira da-doodii ayagoonan gaarin abaa maxaa la dhahaaye dhalin oo dhalintooda aanan ahayn, da-dooda aanan ahayn, aa wejigooda ka muuqato daruufaa ka muuqato, wejiga dhan wuu kadkaduudsan yahay. Yacni waxyaabahaas oo dhan ay ka hortegaysaa. Weji waxay ku siinaysaa oo nadiif ah oo maxay ahaydee dhalaalayo, midibkaagana way nuurinaysaa, way ku nuurinaysaa. Xaqiiqatan ani waa arkay, midibkaaga way furaysaa, adi dhan waxaan ku dhahay saasaa u shining garaynaysaa, ma garateen? Fa sidoo kaleete waxay haysataa vitamins badan oo jirkaaga u baahan yahay iyo macaadin badan ay haysataa. Qoraxda dadka waxay ku sameysaa dhibaatooyin. Fa qoraxda dhibaatooyinka dadka ay ku sameyso oo wejiga dhan uu kaa bahdilmaya ama dabeeshaba, sidoo kaleeta haddaa isticmaasha shaliidan, yani inaa banaanka ugu baxda maaha, gurigaaga ku marsaa ka hadlayaya, saa u marsanaynan waa sheegi doonaa insha Allah. Fa marka qoraxdaas wejigaaga kusoo dhacday iyo dabeeshaas way kaa nadiifinaysaa wejiga, wasaqda, dhibaatooyinka dhan ee wejiga ku dhaco dhan.
Maxay hayde, way ka qaadaysaa. Inay fahantaan aan rajeynaya, xabaayib galbi, hadduu Ilaahay dhaho. Sidoo kaleeta, maxaa la dhahaa, bacteriyada way dishaa. Haddii bacteria uu jiro ee wejiga ay jirto, bacteriadaas way dileysaa. Maxay ahayd oo kaleete, wasaqda wejiga way ka nadiifisaa. Nabra haddaa haysato, nabraha way u fiican tahay, way kaa clean gareynaysaa. Sidoo kaleete, maxay ahayde, haddaa haysato, ii sheeg, haaro wejigaaga uu haysto, waxyaaba madmadow, haare iyo waxyaabahaas, way kaa nadiifinaysaa oo haaraha aaday ugu fiican tahay. Sidoo kale indhaha hoostooda haddaa madmadow aa ku haysato ama aa ku haysato wax oo kadkaduud ah aa haysato, sidoo kaleeta ayadana way kaa clean gareynaysaa. Wejiga dhanna waxay ka dhigaysaa, maasha Allah tabaarak raxmaan, wejiga oo asaga dhan shining gareynaya, midabkaaga way furaysaa, qurux, sidaa hore usoo sheegnayba. Sidoo kaleeta, maxay ahayde, haddaa haysato cambaar, cambaar, cambaar le u aqaana, wax kale ma u aqaano, yacni skinka waxyaabaha qaar ee ku imaada ee kasoo baxo, ama madaxa ha ahaado, timaha ha ahaato ama korka ha ahaato, cambaartana way u fiican tahay. Waxay kale u fiican tahay eczemadana way u fiican tahay. Haddii caruurta eczema ay kaa haystaan, eczema ay kaa haystaan, waa u marin kartaa. Sidoo kale waxay aada ugu fiican tahay lugaha. Hadday lugahaaga luga qaleeloo dildilaacsan oo rafaadka muuqda ay yihiin, waa marsan kartaa, way u fiican tahay. Iyo lugaha, dad waxaa jiro oo, maxaa la dhahaa, lugaha dhexdooda xaggaa mujeedaa ay kala dilaacaan. Marka lugaha markay dilaacaanna waa marsan kartaa. Meeshaa way dilaacaysaa, waxay ahayde, waxbay sameynaysaa dheecaan fa marka waa marsan kartaa, aaday ugu fiican tahay. Haddii timahana sidoo kaleeta aad tahay dadka timaha qalalan leh, saliidan timaha way qoysaa. Hadda ayadii saliidda jarjiirka oo kale aw zayd sabaarka aa isku darsato, timaha way kuu qoynaysaa, insha Allah. Waana soo gelin doonaa. Timaha quruxi kaaga dhigaysaa. Zayd sabaarna waxaa ka wadaa aloe verada, aloe vera, dacarta, saliidda dacarta iyo tan haddaa isku qasato iyo jarjiirka, jarjiir, jarjiir le u aqaanaa, timaha way qooyaan. Timaha waxay ka dhigayaan timo, maxay ahayde, xabad weyn oo dhalaalayso. Dad waxaa jira timahooda wax waliba ay mariyaan qalalan, marka way qoynaysaa. Sidoo kale saliidan jirka way qoysaa, wejigaaga way qoynaya, jirkaaga way qoynaysa. Saliido qaar waxaa jira markaa marsato, yacni durbadiiba mataqaanid meelay ka baxda, way bidaysaa. Laakiin saliidda waxay ku fiican tahay jirkaaga way galaysaa, way qoynaysaa. Haddaa qaleel aa haysato, jir qaleel aa haysato, aaday kuu caawinaysaa, insha Allah. Haddaa nabro haysatana waa inii soo sheegay. Marka saliid oo lasoo koobi karaayo, maxay ahayd, fawaa'idkeeda yacni ma ahan xaqiiqatan. Gacmaha, haddaa gacmaha dhibaatooyin aa ka haysato, gacmahaaga ay qalalan yihiin, waa ku dardaarmaya inaa marsato. Gacmahana madmadow aa ku haysato, waa marsan kartaa. Saliidan cajiib waa, xabaayib galbi, inaan isku soo koobaa rabaa. Marka wejigaagana waa marsan kartaa. See u marsanaysaa? Horta saliidoo dhan markaa marsanaysaan, isku day inaada qorax aada la bixin, aada ula bixin. Saliidda waxaa fiican inta gurigaaga aad joogto oo yacni aad nasanayso marso, ama habeen ha ahaato ama maalin ha ahaato, yani waqti aad qorax aadeen marso tartiibtaada. Waxay tahay kadibna iska dhaq. Haddaa rabto inaad dibadda u baxdo, iska dhaq, banaanka u baxda aa rabto, iska dhaq, maasha Allah. Kadibna kareemkaaga qoraxda marsada. Kareemka qoraxda, sunblockga, muhiim uu inii yahay, insha Allah. Maraa kasoo hadli doonaa asaga haduu Ilahi subxaana watacaala dhaho. Muhiim jiddan waaye. Fa marka saliidan ka faa'iidaysta, saliidan cajiib waaye. Haddaaba heshaan ayadoo 100% oo pure ah, xataa guriga waa lagu samaysan karaa, insha Allah. Waa isku daya inaa soo geliyo haddii looska aa helaysaan. Fa marka, maxay ahayde, timahana marsada, korkiinana marsada, afka xataa, dibnaha haddaa tahay dadka oo dibnaha ay qalalaan ama bushimaha waxaa u taqaanaba, waa marsan kartaa. Maxay ahayde, qoloftaas iyo waxaasay kaa qaadaysaa. Marka gacmihiinana waa marsan kartaa. Haddaa madmadow haysato, kareemaa ku qasan kartaa. Ani hadda wejiga kareem waxaa jira aada u jeclahay, shea butter la dhahaa, aan soo gelin doonaa. Fawaa'idkiisa cajiib waaye kareemkaas. Bismillaahi, maasha Allah. Wuxuu Ilaahay subxaana watacaala ina sii ka faa'iidaysta. Geedaa laga sameeyey kareemkaas, aan ku qastaa, wejigaa marsadaa, wax laga sheekeyn karaa maaha. Haddana, maxay ahaydee, korka kareemkaana jeclaa ani korkeyga inaa marsado. Ujeedaana rajeynaya. Waan ku qasaa, waa ku shubaa. Markaa ku shubo, saasaa iskula ruxaa, tartiibteeda korkeygaa marsadaa. Saliidda markaa u baahda ayadana sidoo kaleete korkeyga waa marsadaa. Saliidan saliid cajiib ah waay, xabaayib galbi, xaqiiqatan. Marka inaad ka faa'iidaysataan aan rajeynaya, insha Allah. Intaasaa kusoo koobay. Fawaaidkeeda wax laga sheekeyn karaayo ma aha, waxa in lasoo koobay tahay.
Haddee taa wixii waa layskaga hadlaya ee noqoto, waxay tahay intaasoo saacadood ay qaadanaysaa, ma garata? Inta muhiimka aha laga hadlaa. Fa marka basharo qurux badan oo dhalaalayso, nadiif ahoo oo baby face, gabdhaha dhan baby face waa jecel yihiin, weji asaga dhan kaala aragoo qurux haddaa rabto, ani saliidana inii dardaarmaya insha Allah. Waxyaabahan oo maxay ahayd herbalka ahee wejiga lama marsado, xaqiiqatan cajiib waaye. Kaliya waxay kaa rabaan inaa waqti aa siiso, wixii aa u samirto. Badanaana waxay tahay haddaa bini aadan nahay annaga dhan, samirkaa nagu yar. Ilaahay samirhaa ina siiyo. Wixii marka kiimika ma aha, marka aa u sabarto waxaa dhacayso natiijadaadi waa gaaraysaa, waa ka gungaaraysaa, ma garateen? Fa marka kiimikadana haddaa caawa marsato, beri waa lagaa dareemaya. Marka wax kastoo aa isticmaalayso, haddaabad wadi karayninba iska daa. Marka hore lacag ha ka bixinin, yaa oo xiisooley tahay, iska daa. Laakiin haddaa wadayso, waxaaga dhowr xabo ah hal mar lasoo gataa. Saliidda camal shan xabo iska soo qaado, afar xabo iska soo qaado, dhac. Marka inay kaasii dhammaanaysa arrintaas aad waqti badan ku haynayso, haddana soo iibso. Cajiib waaye, aada uga helaysaa. Wax waliba oo inii wanaagsan inaad barataan waxaan idinka rajeynaya insha Allah. Ilaahi subxaana watacaala aa ku xamdisaan, aa ku shukrisaan. Wajazaakum Allahu janna. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Fi amaan illah.